Baydhabo Jannaay qalbigay ka taalle. Waana meel waalidkay ha ka jeedi. Mudane madaxweyne, waxaan marka hore kaaga mahad celinayaa adiga, maamulkaaga iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya soo dhoweyntii diiraneed iyo marti soorkii heerkiisa sarreeyey ee naloo sameeyey saddexdii maalmood ee aniga iyo wafdigaygii ku joognay magaaladan Baydhabo Jannaay. Reer Koonfur Galbeed oo ah dad ku caan ah dowlad jacayl, ilbaxnimo, martisoor, waxay noo qaabileen si gobonnimo leh, waxayna muujiyeen sida ay ugu heelan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Kulamadii aan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed, sida odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka, culimaa udiinta, dhallinyarada, waxay noogu soo dhammaadeen dhammaantood is-afgarad wanaagsan. Waxaan yeelannay shirar isxog waraysi ah iyo doodo caafimaad qaba oo taabanayay arrimo badan, sida doorashooyinka uu dalku galayo, amniga, adeegyada bulshada ee dowladdu bixiso iyo doorka bulshada kaga aadan arrimahaas oo dhan. Waxaan aada ugu farxay xaqiiqdii isku duubnida bulshada reer Koonfur Galbeed iyo horumarada muuqda ee magaalada Baydhabo ay samaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar ula tahay maamulka Koonfur Galbeed inay ka caawiso mashaariicda horumarineed ee bulshada loogu adeegayo, sida dhismaha jidadka, isbitaallada, waxbarashada, beeraha iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa Eebbe ugu deeqay dhul hodan ah oo leh beero, xoolo, kalluumaysi, khayraadka dabiiciga ah oo haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto horumar weyn gaarsiin kara dhammaan guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Laakiin khayraadkaasi oo dhammi macno ma samaynayo haddii aan la helin amni iyo xasilooni. Sidaa darteed waxaan idinku boorinayaa in aad amniga kala shaqaysaan dowladda Koonfur Galbeed. Haddaan u soo noqdo dhinaca doorashooyinka, sida uu walaalkay Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu sheegay oo dhowr jeer ka qayb galay shirarkii ka dhacay Samareeb 1, 2, 3, laguna soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay wada saxiixdeen heshiis habraac ah oo doorashooyinka, kaasoo ka koobnaa dhisidda guddiyada saddexda qeybood ee kala ahaa guddi heer federaal, guddiga khilaafaadka iyo guddiga heer maamul goboleed. Dhammaantood way saxiixeen maamuladaas madaxdii dowladda ugu horreeyay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhammaanteen waynu saxiixnay, waxaana mas-uuliyaddaasi dhabarka loo saaray ra-iisul wasaaraha hortiina taagan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaasii fududay. Waa mas-uuliyad culus oo uu Ilaahay noo sheegay xil in la qaado. Badda, cirka, dhulka iyo buuraha dhammaan way diideen, laakiin bini aadamka oo jahli badan ayaa xabadka u dhigta. Marka Ilaahay anna waxaan ka baryayaa inuu dadkaas igu darin iina fududay hawshaas. Waxaa jiro rag walaalahe ah oon si fiican u garanayo, musharaxiin ah oo walaac ka muujiyey guddiyadaas lasoo magacaabay. Waxaan walaalahay ka codsanayaa in aan diyaar u ahay mar kasto sidii aan u fahamsiin lahaa, si naxariis iyo walaaltinimo ku jirtana aan ugu qaybgelin lahaa, ulana tashan lahaa, aan u tusi lahaa waxaa lasoo magacaabay, waxa lasoo dhisay oo guddiyadaas ah inay yihiin wax macno leh oo ummadda ka gudbinayo doorashada una gudbinayo dowlad cusub oo 4ta sano ay soo socoto. Haddaan intaas ku dhaafo, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan oo ah degaan aan muddo dheer ka soo shaqeeyey, waxaan ku soo noqon doonaa marar badan haddii Alla idmo. Ugu dambeyntii, dardaarinkayga waa in aad sii xoojisaan iskaashigiinna, nabadgelyada ka shaqaysaan, la dagaalantaan Nabaddiidka argagixisada ah, maamulkiinana la shaqaysaan oo aada garab siisaan. Halkudhegeygu waa hadal yar iyo howl badan, idinkana ku dadaala ammaanka iyo xasiloonida. Nibadaa naas la nuuga leh. Saakay waxaa soo gaaray shilkii naxdinta lahaa ay argagixisada ku gubeen. Waa ka xumahay raashinka lagu gubay Qurac Joomo. Dadkii lahaa ee ganacsatadaasna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu wax ka kheyr qabo ugu bedelo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliyana, waxaan isku dayayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaan ka qayb qaato sidii ganacsatadaas xoolahooda ku waayey aan wax uga geysan lahayn caymintooda.